Dhimashadiisa ka hor, Cali Larijani ayaa qoraalkani waxa uu ku qoray barihiisa bulshada, isagoona su'aala ku weydiinayay dowladaha iyo sidoo kale ummadda muslimiinta. Waxaanu qoraalkaasi u dhignaa sida tani: Maanta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay wajahaysaa weeraro gardarra uga imanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo cadaadiska iyo weeraradaasi ay jiraan, dadka Iiraan waxay si geesinimo leh u difaacayaan dalkooda, madax bannaanidooda iyo karaamadooda. Arrinta murugada leh ayaa ah in dowlado badan oo Islaami aysan weli qaadan mowqif cad oo ay ku taageerayaan Iiraan. Qaar ka mid ah xitaa waxay u arkaan Iiraan cadow. Taasi waa arrin ka hor imanaysa mabaadi'da Islaamka iyo walaaltinimada muslimiinta. Miyaanu Nebigeennu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatayna, farin in muslimku garab istaago walaalkiis marka uu dulmi ku dhacayo? Maanta Iiraan waxay ku jirtaa difaac xaqa, balse jawaabta ka timi qaar ka mid ah dowladaha Islaamka waa aamusnaan ama kaleexasho. Dagaalkan hadda socda maaha oo keliya mid u dhexeeya Iiraan iyo kuwa weeraraya, balse waa dagaal u dhexeeya cadaalad iyo dulmi. Waa dagaal u dhexeeya kuwa doonaya madax bannaanidooda iyo kuwa doonaya inay xukumaan oo ay cadaadiyaan ummadaha kale. Waxaan si cad u weydiinayaa dowladaha Islaamka, xaggee ayaad taagan tihiin? Ma waxaad la jirtaan cadaaladda mise dulmiga? Waa wakhtigay ummadda muslimku midoobi lahayd si ay u difaacaan sharafteeda, diinteeda iyo mustaqbalkeeda. Kala qaybsanaanta iyo aamusnaantu waxay u adeegayaan keliya cadowga. Waa inaad ogaataan in Maraykanku aanu weligii saaxiib dhab ah u noqon doonin ummadda muslimka, halka Israel uu yahay cadow si cad u muujinaya colaadda uu qabo muslimiinta. Cali Larijani ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka Iiraan, isagoo door weyn ka soo ciyaaray hoggaanka siyaasadda iyo amniga qaranka muddo dheer. Larijani waxa uu dhashay sannadkii 1957kii magaalada Najaf ee dalka Ciraaq, hase yeeshee waxa uu ku barbaaray Iiraan, halkaasuu ka bilaabay safarkiisa siyaasadeed. Waxaanuu ka soo jeeday qoys diini ah oo caan ka ah dalka Iiraan, taasoo si weyn u saamaysay jihada noloshiisa. Dhanka waxbarashada, Larijani waxa uu bartay cilmiga falsafadda, isagoo shahaadada sare ee PhD ka qaatay jaamacadda University of Tehran, taasoo ka dhigtay aqoon-yahan isku darsaday diini iyo siyaasadba. Intii uu ku jiray shaqadiisa, waxa uu soo qabtay xilal muhiim oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2020kii, madaxa golaha amniga qaranka, wasiirka dhaqanka iyo sidoo kale madaxa warbaahinta qaranka ee Iiraan. Muddadii uu hogaaminayay baarlamaanka, Larijani waxa uu door muhiima ka qaatay go'aamada waaweyn ee dalka, gaar ahaan arrimaha nukliyeerka iyo xidhiidhka ay Iiraan la leedahay dalalka reer galbeedka. Waxaa lagu tilmaami jiray siyaasi dhexdhexaad ah oo mararka qaar isku dayey inuu yareeyo khilaafka gudaha iyo kuwa dibadda. Cali Larijani oo ahaa siyaasi sare oo muddo dheer ka soo shaqaynayay Iiraan ayaa si weyn u saameeyey go'aamada siyaasadeed, amni iyo diblomaasiyadeed ee dalkaasi. Larijani waxau ahaa maskaxdii ka dambeysay go'aamadii muhiimka ah ee amniga qaranka, isagoo xilal ka soo qabtay golaha amniga qaranka, halkaasoo si toosa ugu hagay istaraatiijiyadda difaaca iyo xidhiirka dibadda. Sidoo kale Larijani waxauu door muuqda ka qaatay wadaxaajoodyadii nukliyeerka ee Iiraan ee u dhexeeyey Iiraan iyo dalalka reer galbeedka, isagoo saameyn ku lahaa heshiisyada muhiimka ah ee dhinaca nukliyeerka. Muddadii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka sannadadii 2008-dii iyo 2020kii, Larijani waxa uu si weyn u sameeyey sharciyadda iyo jihada siyaasadda gudaha, isagoo xidhiidh dhow la lahaa hoggaanka sare ee Iiraan, gaar ahaan Cali Khamenei. Warbixinno dhowra oo la daabacay ayaa muujinaya in Larijani uu ahaa isku xidhaha muhiimka ee culimada, militariga iyo siyaasadda rayidka, taasoo ka dhigtay shakhsi muhiim u ahaa xasiliinta nidaamka gudaha. Cali Larijani ayaa guud ahaanba lagu xasuusan doonaa inuu ahaa siyaasi miisaan culus ku lahaa siyaasadda Iiraan, islamarkaana door muuqda ka soo qaatay jihaynta siyaasadda dalka muddo dheer. Guulad Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.